Taliska saldhigga booliiska degmada Wadajir, nabad sugidda iyo maamulka degmada ayaa faahfaahin ka bixiyey rag dhac ka geysanayay gudaha degmada oo ay gacanta kusoo dhigeen laamaha amniga iyo maamulka degmada oo rondo ka sameynaya, sida ay tilmaameen, xaafadda Kaawagoday oo ah waaxda afraad ee degmada Wadajir, iyagoo ku guda jiro howlgalkaasi inay sheegeen inay la kulmeen ninkan oo dad shacaba furanayay. Sidoo kale maamulka iyo laamaha amniga degmada ayaa dhinaca kale waxay tilmaameen in cabashada ninkan ay in muddaha kusoo laalaabatay hay-adaha ammaanka, islamarkaana xalay ay la kulmeen iyagoo howlgalkaasi ku jira iyo shaqsigan oo furanaya dad shacab ah oo wadada isticmaalayay. Xirsi Cabdulle Nuur, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey siday wax u dhaceen, isagoona tilmaamay in ninka ay soo qabanayeen markiisi hore uu watay hub, islamarkaana uu dadka ku dhacayay, taas oo sababtay, ayuu yiri, in markii dambe ciidamada ammaanka howlgal ku jira in rasaas uu kusoo furo, hase yeeshee uu ku dhaawacmay rasaastaasi shaqsigii dadka dhacaya oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga, waxaana dhaawiciise la geeyay, ayuu yiri, Istaal Madiina, kadibna waxaa lasoo taagi doonaa cadaaladda.
Waxaan helnay nin tuug ah oo ummadda meeshaas degan, waaxdaas degan nafta u keenay oo la garanayo oo magaciisa la yidhaahdo Sanweyne, asiga iyo rag kaloo lamida oon raadinaynay. Alxamdulilah, markii Ilaahay nala kulmiyey, isdhiib markaan dhahnay, ninka xabada nagu soo bilaabay. Annaka iyo laamaha amniga annakoo ah oo dhammaan wada soconna, taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda degmada iyo maamulka degmada, dhammaan waa wada soconnay. Ilaahay markii Ilaahay qofna xabaddii waxba kuma yeelin. Taliyaha booliiska booliiskiina la socday iyo ciidamada amniga ninkii sii wada jira ayaa xabada loogu riday, ninkiina waa dhaawacmay. Waxaan geynay isbitaal Madiina. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waxaan kaloon rabnaa oon aad iyo aad aan ugu daba jirnaa rag badan oo la sheegay oo asiga magacyadooda la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano, ayaguna meesha jooga oo ay bulshadaas degmada Wadajir dhibaato ku haya ayaan rabnaa ayagana, insha Allah bidnillahi alkariim, inaan soo qabanno. Raadkoodana waa ku daba jirnaa, meelaha ay joogaan iyo meelahay ku dhawaansan dhanna waa la garanaya. Marka waxaan rabnaa bulshada degan degmada Wadajir in dhibaatadaas ay nimankaas ku hayaan, cid allaale ciddii aragtaaho inay ninka la yidhahdo nala soo xiriirto. Lambar gaabanaan siinay oo ninka la yidhaahdo booliska iyo kii degmada iyo kii nabad sugidda. Dad badan oo kamidana way nala soo xiriireen. Alxamdulilah, in badan oo ninka la yidhahdo howlana waa ku guuleysanay, waxna waa noo dhiman yihiin, wixii hadda dhimanna waa qaban doonaa haddii ala yidhaahdo. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada degan degmada Wadajir inaan si wada jira uga hortagno wax allaale waxa dhibaato ku wada oo maalin walba ka shaqeeyahay bulshada degmada degan dhibaatadooda.
Faadimo Cabduqaadir, Raadaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.